Wejigii labaad ee guulaystayaasha barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer ayaa maanta dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkaasi waxay u ambabaxeen xarunta taliska ciidanka ee loo yaqaano Dararweyne. Munaasabad kooban oo dhallinyaradaasi lagu sabootinayay oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mida taliyayaasha ciidanka booliska iyo sidoo kale militariga, kuwaas oo dhallinyaradani halkaasi ku siiyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Ah madaxdii gobolka Togdheer oo uu odaynoo yahay badhasaabku, waxaan halkan ka ambabixinaynaa difcaddii labaad ee Shaqo Qaran, ardaydii ku guulaysatay baan halkan ka ambabixinaynaa. Marka hore waa u ducaynaynaa, waxaa ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo, ku guuleeyo, kuwii qaranka iyo naftoodaba wax ku soo kordhiya, nolosha kaalin mugla ka gala, ujeeddooyinka loo maalgelinayana ka jawaaba, kaalmaha lagu wadana buuxiya, mas-uuliyiintii qaranka ee berri toola noqda ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaanan kula dardaarmaynaa, waxay matelayaan, waxaa matelaysaan, shaksi kastaa wuxuu matelayaa gobolkii Togdheer buu matelayaa. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shaksi waliba uu ogaado inuu sido oo xambaarsan yahay magacii gobolka inuu.
Waxaan rajaynayaa inaad gobolka matashaan oo weli gobolkii ragga aad matashaan, aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane, gobolkii ragga ka yimi.
System baad kolka hore joogteen, nin walba gurigiisiibuu joogay, aqoon iyo digrii buu soo bartay, guryihiinnii yaad ku sugnaydeen. Maanta se laakiin waxaad la tegaysaan goob ciidan joogo oo systemka qaranka lagu baranayo, oo weliba lagu baranayo ta ciidannimada. Ciidan baad tihiin saacaddan laga bilaabo. Mar haddaad ciidan tihiinna, aniga waa iga dhowdihiin dadka kaleeto, sababtoo ah waad arkayseen dacfadihii hore 18-kii maysay u marayeen. Iminkana waxaa laga yaabaa qudhiinan inaad ka qayb gashaan haddii Alla ka dhigo 18-ka May nagu soo socda, Allahayna gaadhsiiye, inaad ka qayb gashaan baan rajeynaya, insha Allahu bidnillahi kariim. Markaa sistamka ciidanka mar haddaad noqoteen shaqo qaran, waxaa laydin baraya ugu horreeya waa sistamka ciidannimo iyo tababarkii. Ila kayd baad tihiin ciidanimada, kayd baad u noqonaysaa, kayd baad noqon doontaane, sistamka ciidankaad marka hore baran doontaan, insha Allahu.
Waxaanan jecelahay inaad magac wanaagsan iyo sumcad kala timaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo goobta aad tagteen. Somaliland oo dhan baa isugu imanaysa iyo dhallinyaradeedii iyo ardaydeedii. Markaa reer Togdheer inay ka dhex muuqdaan ama ay ahaadaan kaalinta koobaad, intaasaan kula dardaarmayaa.
Waan idin hambalyeenaynaa, dowladdana waan ku hambalyeenaynaa iyo madaxweynaha sida wanaagsan ee ay loo maray iyo hawsha wanaagsan ee ka socota in dhallinyarada la shaqo geliyo, la dhiiri geliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka, inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhallinyaradii wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran.
Waxaa xambaarsan tihiin magacii gobolka Togdheer baa xambaarsan tihiin, waxaa xambaarsan tihiin dabeecaddii, waxaa xambaarsan tihiin dadnimadii, waxaa xambaarsan tihiin qiimihii. Intaba inaa ilaalisaan baa la. Waxaa wax la qaybsanaysaan oo tababar la gelaysaan 1000 arday oo ah ardaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan ka timi. Waa inaga ilaalinaysaan ceebta, jileeca waa inaga ilaalinaysaan. Waxaa la rabaa rag adag inaad noqotaan oo si adag tababarkaa aa u soo qaadato.
Dhallinyaradan ka ambabaxay gobolka Togdheer ayaa tiradoodu gaadhaysaa 95 qof oo ku guulaystay barnaamijka dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.